Idinka codsanayaa inaad codka yar joojisaan. Madashan iyo bandhigan oo kale inuu inoo qabsoomo waxaan sugayay muddo dheer. Markaa inaad buuqa yar yaraysaan oo la isdhegeysta ayaan idinka codsanaya haddii Alla ka dhigo. Berido gadaasheed Ilaah baa mahadlay caawa oo kale idin soo gaadhsiiyey. Eebana ha u naxariisto Maxamed Cali iyo ciidankiisii. Kolley halgankii in badan baa laga sheekeeyey oo odayaashii halganku waxna waa hadleen, waxna waa hadli doonaan. Wixii aan xog ururiyeyna buugga ayaad ka heli doontaan. Buugguna afar waaxood buu ka kooban yahay oo sooyaalkii halgamaagu sidii la xusayba wuxuu ahaa mid sal ballaaran oo ay adag tahay in si fudud lagu soo koobaa. Waaxi waa halgankii jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed. Wax kale waa halgankii ciidankii guutada afraad iyo Gabiili. Wax kale waa ciidankii Wataatar Maxamed Cali. Waxda u dambaysaa waa Asalam iyo howlgelladii Maxamed Cali. Intaasaan ku ekeynayaa. Shaqada buuggu ma aha shaqo fudud. Sheekadeeduna sheeko la mid ah buugga ayay ku qormi kartaa ama way ka badnaan kartaaba. Marka laga yimaado sida ay dadku markaad xog marti aad uga noqoto ay kuula meeraysanayaan ama aysan kuugu deeqinba, oo lagaba yaabo inaad 8 bilood ama sanad wax ku dhow aad hal qof xog ka sugto. Waxaas oo dhan marka laga yimaado, buuggii markuu kaa yimaada kaa dhammaaday hawlibo kuu bilaabmaysa. Dunida kale qoraagu markuu buug qoro, arrintan badanka qoraayadu way qarsadaan, waxaa qarsataana way ku qarsadaan ba hore loo yidhi. Qoraagu markuu buug qoro, maktabad baa ka gadata buugagta, way qiimaysaa, qiimahaas buuggaasi wuxuu jaraa ayaa loo gooyaa. Dabadeed isagu magaalada Ilaahay uu dhinac ka galaa intuu caanihiisa yar qaato. Halkan maktabad wax gadataa ma jirto. Buuggii waa inaad u raadisaa kharash aad ku daabacda. 6 bilood buu u rabaalsanaa buugga Maxamed Cali kharash lagu daabaco. Anigoo Duruqsi meel ku dhow sii socda ayaa raad yar aan helay maalin. Raadkaasina wuxuu soo geliyey Biibsiga guri ku yaalla oo guriga Cabdiraxmaan Ciraa. Isagaa markaa Ilaahay hawshii u diray. Waayahay, buuggii lacagtiisii baad soo heshay, maktabaddii baad u timid. Maktabaddii damaanad qaad ku siin maysa inay xogtan kuu dhowrayso. Ee aamin buu iska odhanaya ninkii maktabadda haysta. War xogtan inaad ii dhowrayso ama aan wax kale tiradii aan u baahnaa tira aan ka badnayn aad ii koobi garaynayso, amaba aanay cid kaleba gacanteeda gelayn, maxaa cad, maxaa wax caddayna day itaabsiin? Miyaad i aaminayn? Gar baan leeyahay doon wax kale. Halkaasina waa hal kaloo dhiman oo meeshii ka maqan. Waayahay, Ilaahay mahadaan ka gaadhee shaqadii buuggu dhammaatay, buuggii soo daabacan wuu dhashay. Dee ilaa wuxuu waxaa soo baxaye maktabadihii waxa quman ama qurux badan uu buuggu gobonimo ku leeyahay in maktabadaha inta loo qaybiyo dadku ay soo gataan oo sida bacadlayaasha darka uga soo gadataan oo kale dee aada buwaagtana uga soo gadataan. Laakiin dadkii buuq bay rabaanba oo buwaagta in laysku sawiray doonaya. Waxa se qumanayd in sida dharka aynu soo gadano ama aynu hudheelka u tagno oo kale maktabadahana loo tago, buwaagta looga soo gato, niman xil hayana aan culays badan la saarin. Halkaa markay taagantahay buuggii miyaad soo bandhigin baa warku ka bilaabaya. Waa adeer, maxaan soo bandhigaa? Hawshii ka horreysay baaba dee la ogaayay. Buugga maktabadahaasaynu dhiganaa, maktabad taga buugga haddaan soo bandhigin nagabaddaa hadalka niyo. Waa isbaarada ugu weyn markaa isbaarada u dambaysa. Markay halkaa marayso, Baad raadinaysaa oo isaguna hawl kala ah oo laga yaabo dee isaguna sheekadiisu ay badweyn tahay. Ilaahay mahadaan ka gaadhee, ganacsada Khadar Ambasator baa inoogu deeqay. Anigu dee hoolkan awooddiisa maan hayna, hoolkaa yar miyaad ku gelaysaa buula? Dee haa baan idhi. Waa sababta qaar badan dabadda ay u taagan yihiin. Marka intanun buu qaaday, inta kale dee mau qaadi karin. Isaguna uu sheegay inaanu baalku awood badan u lahayn oo uu caddeeyey. Marka taana ha laga gudbo oo buwaagta sidooda ha loo gato oo maktabaduhu buwaagta ha gataan ama ganacsato kaleba micnaha iyo dhakadaha ha laba yimaadaan oo wixii wax qoraba dee ha ka gataan oo qoraaguna dee magaaladiisa dhinaca ka galo, gaarigiisiiba dib ha u raaca uu soo raacay. Marka intaasina waa intaa galladi ha ka gaadho cid kasta oo riyadana inay maanta rumowdo qayb ku lahayd, barnaamijkaas inuu si qurux badnaado qayb ku lahayd, doorkoodu intuu doonaba ha leekaado. Dadka xogta loo doontaana ama laga martiyaana waxba yaysan isku adkeyn, ugu yaraa qofka yaana waqti ka ridin. War waxaa ma hayo, waan hayaa, waxaa waan kula wadaagaya iyo kula wadaagi maayo, xaajadoodu ha noqoto. Dadkii aan la kulmay waxaa ugu ballan wacnaa Boobe Yuusuf Ducaale, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u barakay, oo on time laba goor baan la ballamo. Marna TV baan u geynaya Astaana, marna anaa u tegayayo. Markii hore waktigii waabaan gaadhay, maalintii dambaan yar habsaamaano qoladii warbaahinta yar wadwada. Markaasaa kulminimada lacag siin maayo, way soo yar daahayna, kumana qaylin kara, yar sugo. Dee wuu dareemo, wuu ila farsamo socodsi. Marka halkaasina waa halkaas. Maxamed Caro isna halkan fadhiya waa oday isna raggii inta badan isoo garab istaagay. Maxamed Dacar maalin dhaweyd baa gaari jeeday, isagana cimriga iyo caafimaadkaba Allah u barakeeyo. Odayaasha kale mooyaane dee Cabdiraxmaan ayaan culays la saarin, waajibkiisii hore u gutay isagoo oo yaan culayska lagu calin. Nolosha intay nooga hadhayna odayaasha waaweyn aynu ixtiraamno. Xaajadaa 6da bilood la dhowrayay dee ayraa ku dheelina, habeenkuna haydin wacdo.